Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaligaa, aad baa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan adduunka dacaladiisa. Inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha siiyo. Waxaa weeye baryaha Ilaahay baan wadaynaa ee kusoo dhawaada. Wax kaloo la hayaa ma jiraane. Sharibo Show Channel. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cudurkan Ilaahay inuu dhinac naga marsiiyo, aafadiisa iyo dhibkiisa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhinac naga marsiiyo. Ilaahu naga marsiiyo dhammaanteen inta Islaam ah. Soomaaliya, hala dadaalo. Bahalkaani dadkii wuu dhammaystiray. Hala dadaalo, hala dadaalo, hala dadaalo. Maanta waa maqlayseen, naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Waxaan halkan tacsiyo uga diraynaa boqorkii cuudka, muusiga Soomaaliyeed, fanka Soomaaliyeed, Xudaydi, oo London ku geeriyooday oo u dhintay cudurkan coronaviruska. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, insha Allah. Waxa weeye aad buu cudurku u daran yahay, aad iyo aad buu usii faafayaa. Maantana waxaa laga soo sheegay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ugu dhinta jamhuuriyaddeenii coronavirus. Marka Ilaahay baa wax ilaaliya. Cod dheer iyo microfon iyo wax walba, insha Allah. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay aan cod dheer ugu sheegaynaa, aan kool ugu dirsanaynaa, Ilaahay aan salaatuleilka ugu tukanaynaa iyo fadliga Ramadaanka oo soo dhow, bishii barakeysnayd. Ilaahay cudurkan gees uu naga mariyo. Soomaalida ku dhimatay Maraykan hal qof aa la sheegay kulleyba, laakiin Yurub baa u badan, siiba Sweden ayaa u badan oo dhowr iyo 20 qof oo Soomaaliya ay ugu dhinteen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkan hanaga qabto. Laakiin waxaa badan Soomaalida badan ee u jifta iyo kuwo badan oo Afrika jooga ama Soomaaliya jooga oo aan ogeyn oo waxaan hargab u maleeya iyo qandho iyo malaariya iyo waxaasiyo. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay naga qabto subxaanahu wa tacaala oo gees uu naga marsiiyo. Hal islaaliyo, guryaha ha lagu sinaado, adeega markaan doonayno dadka inaana u dhowaanin, insha Allah, biidni Illahi kariim. Arrinta kale oo aan rabo inaan caaway in la wadaago waxay tahay, insha Allah, Soomaalidii akhlaaq xumadii baa ku badatay. Waxa weeye damiir la-aantii baa ku badatay. Dad baa waxay soo dhigayaan ilaa ay haddeertaan Facebookyada oo ay iyo Instagramka iyo baraha bulshada oo dhan nin gubanaya oo meyd ah. Arrintaas looma baahna. Iyo dad meydad ah oo cajalo laga soo duubayo duleedka Kismaayo ahayd iyo ninkii Wallaweyn ee la gubay, looma baahna. Diinta Islaamka kuma fiicna arrintaas. Waa inaad joojisaan. Way maqlayaan dadka noocaa sameeya arrintaa, inaad joojisaan. Haddii meesha aad joogtid aad ka share garaysid oo Yurub tahayna, maxkamad baa lagugu keeni karaa, because waxa weeye khatar bay bini aadanka ku tahay arrintaasi, siiba ilmaha. Marka yaan la soo gelinin, ma fiicna, bini aadanka indhihiisa uma fiicna, akhlaaqda uma fiicna, diiniyan ma fiicna. What is the deal? Maxaad ka soo gelinaysaa? Why aad ka soo gelinaysaa qof la gubayo? Why aa u share garaynaya qof kale u share garaynaya? Ma delete garaysid? Adiga laftigaagii damir xun kugu taha, adigaysan kugu fiicnayn. Why ma tuurtid? Ma delete garaysid? Why aa u soo gelinaysaa qofka? Aniga haddii qof iisoo tuuro qof la gubayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iguma keeno in aan qof kale oo Soomaali ah aan u share gareeyo ama aan message ahaan ugu diro. Macquul igama aha, damiirna igama aha. Waxaa weye marka arrimahaas camal, walaalayaalow, ha la iska ilaaliyo. Dadkaasi damiir ma lahan, waxaa soo gelinayaa. Ha la iska ilaalisho arrinta camal. Yaan la share garaynin, qof kale message ha ugu dirin. Waa foolxumo, ma fiicna. Xataa gaalada aan diinta haysan oo cawaanta ah iskuma diraan waxyaalahaas kale. Facebookyadooda ma geliyaan, Instagramkooda ma geliyaan, Snapchatkooda ma geliyaan. Dadkan jaahilnimada Soomaalida haysaa, dadkii diintiina waa yaqaanaan. Wax laga xumaado wey. Markaasuu kugu soo diraya message, kugu soo diraya, "Ah, fiirso camal qofkan la gubayo, fiirso camal meydkan dhooban meeshan." War dadka damiirka xagee ka aada?
Waxaasoo dhan waxaa keena burburkii iyo dowlad la-aantii ayaa keentay. Dadkii dee ilbaxa ahaa ama waxbartay diiniyan iyo macnaawiba, waxa weye qaarkoodna waa dhinteen, qaarna waa duqoobeen, qaarna waa dad dadkooda ku dhex jira oo edab iyo akhlaaq leh, laakiin reebaadiyaashiibaa carrada ka badan, dadka jaahiliintiibaa badan, diinta aqoonin, sababtoo waa jaahil. Qof kuusoo shargaranayo, qof la gubayo, qof la dilayo, qof meydkiisii inta meel la dhigay la musawirayo. Marka waan salaamayaa Shaaribo Show markasta la socda, waa wada soconaynaa. Habeen dambena waxaan falaqeynaynaa, insha Allah biidni Illahi kariim, sidii aan ka ballan qaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma kusoo bixi doonaa doorashada dambe? Anigu waxaan leeyahay haa, nacam, wuu kusoo baxayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada dambe. Habeen dambaana falaqeynayaa sida Ilaahayba og wixii dhici doona, laakiin se u badan tahay 90% in uu doorashada kusoo baxo, sababtoo ah maamul goboleedyo ayaa u diyaarsan oo dowladdu ka shaqeysa, gobolka Banaadir oo diyaarsan, others oo diyaarsan, dadka la yidhaahdo. Sababtoo anugu ma fiicna, laakiin waxaa bartay afkii baa bartay otherska 4.5, dadka five-ka ah waxaa diyaarsan reer waqooyi inta dowladda ku jirta. Marka habeen dambaan si buuxda u falqeynayaa. Marka saad ila socotid, anuu cidna subscribe hadda kama codsado. Waxa weye qofka hadduu ka helo barnaamijkaaga, isaga ayaa subscribe-ka saaraya si uu la socdo habeen walba wax allaale wixii update ah ee cusub ee news ah lasoo dhigo. Aad iyo aad baan salaamaya. Haddaad rabtid inaad la socotidna, subscribe-ka waa taqaanaa, suulkan baa dhag ku siinaysaa, asxaabtaadana lasii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad ii jeceshiin ayaana adinkana idin jecela. Intii hore oo subscribe saartayna oo channelkan subscribe garaysayna, thank you very much, jazaak Allah khayran. Aad iyo aada u mahadsantihiin, saaxiibaday qaali ayaa tihiin. Mar walbana insha Allahu waa Shaaribo Show. Habeen dambena waxaan falaqeynaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaabka doorashada dambe uu kusoo bixi doono oo u dhow 90% inuu kusoo baxo. Wasalaamu calaykum. Caafimaad igu seexda, iguna soo jeeda dhammaantiin.